Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dalsan TV. Caawa studio waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Iidle Tolo, oo ah macalin Soomaaliyeed, muddo badanna kasoo shaqeynayay iskuulaadka waddanka Denmark. Caawa waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan ka wareysano, balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Iidle Tolo. Kusoo dhawow Dalsan TV, walaal.
Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsantihiin Cabdiraxmaan, sida wanaagsan aad iigu casuumteen telefishinka Dalsan TV maanta. Waana ku faraxsanahay inaan imaado oo aan idinkala qayb qaato wax alla iyo wixii khibradeyda ah muddadii aan kasoo shaqeynayay, aan kusoo shaqeynayay macalinimada waddankan.
Daawadayaal, marka waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena. Dabcan Cabdiraxmaan waxaan weydiin doonaa dhowr su-aaladood oo ku saabsan waktiga ay caruurta iskuulaadku bilaabi doonaan iyo weliba carqaladaha iskuulaadka waalidiinta iyo caruurta ay kala kulmaan. Marka su-aasha ugu horeysaan raba caawa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Iidle waxay tahay, maadaama aad ahayd macalin muddo badan usoo ka shaqeynaya waddankan, welina ah, maxay tahay, ma noo faahfaahin kartaa, ma noo sheegi kartaa marka ilmaha waxaa jira xanaaneyn la geeyo, xanaanada markay kasoo baxaana ay iskuol bilaabaan, marka waxaa jira dabcan carqaladooyin waalidiinta iyo lasoo kulma, marka wax ma nooga taataaban kartaa arrinka asaga ah?
Ha, waan idinkaga tataaban karaa. Barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo mid taxano ah oo aan arrimaha micnaha arrimaha ku saabsan iskoolada iyo waxbarashada ilmaha aan uga wada hadli doono haddii Ilaah yiraahdo. Caawa waxaan ku bilaabeynaa caruurta markay kasoo baxaan xanaanada oo ay bilaabayaan dugsiga, iskoolada, waxyaabaha laga rabo. Caruurta waxaa fiican in ay diyaarsan yihiin marka ay bilaabayaan iskool. Diyaarkaasna waa inuu noqdaa mid waalidiintii iyo xanaanadii labadaba ay soo diyaariyeen. Iskoolka markuu caruurta ay bilaabaan, waxyaabaha aan filayno caruurtu inay kari karaan waxaa ka mid ah caruurtu inay fadhi karaan muddo badan, caruurtu inay micnaha qalinka si fiican u qabsan karaan, inay caruurtu micnaha la ciyaari karaan caruurta kale, inay isku kalsoon yihiin, inay yihiin caruur wax alle wixii fariin macalimiinta dadka ka shaqeynaya iskoolka usoo gudbiyaan xusuusanayo oo ku dhaqmi karo, inay yihiin caruur afka bes lagala hadli karo oo wixii loo sheega maqlaayo, inay caruur micnaha raadsan karo markaas wixii ayaga dan u ah iscaawini karo, caruur micnaha isku filan sida iska bixi karo kabahoodii, jaakadahoodii gashan karo, boorsadiisii qaadan karo, asaga isdabara, cuntadiisa madbaakada la soo bixi karo. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin tababar in loo diyaariyo caruurtii maadaama ay bilaabayaan, maadaama ay boonahiba kasoo baxayaan, ay bilaabayaan iskoolkii. Haddii marka caruurtii aan loo diyaarinin, marka maxaa imaan kara? Marka waxaa imaan karo dhibaato waaweyn, dhibkaasoo cunugii naftigiisu ku imaan karo, micnaha frustration badan ku imaan karo, asagiiyo micnaha ii sheeg macalimiintii iska hor imaan karaan, ciyaalkii saaxiibadiis ahaa oo micnaha ii sheeg oo sidii la rabay usan ula ciyaari karin. Markaasna ay noqoto inuu doorto ciyaal bes inuu la ciyaaro, caruur gaara inuu la ciyaaro asaga ay saaxiibo yihiin. Marka waxyaabaha annaga aan u baahannahay waxaa ka mid ah in caruurta si fiican loo soo diyaariyo. Diyaariskaas lasoo diyaarinayo waxaa ka mid ah caruurtu markay 4 sano ay jiraan in lagu bilaabo in loo diyaariyo inay iskool bilaabayaan. Waxaa ka mid ah oo diyaargarowgaas inay bartaan sida wax loo midabeeyo, la siiyo musawiro ama taynin badan la siiyo, musawiradaasoo macnaha la raba inay micnaha midabeeyaan, ay habeeyaan. Markay habeeyaan, fadhigaas ay fadhiyaan ee qalinka qabsanayaan ay ku xasilayaan inay midabeeyaan musawiradaas kala duwan. Buwaag badan oo waxaa jirta magaalada laga soo gadan karo ama aboonaha ka heli karto waraaqa caadi oo diyaarsan. Asaga inuu wax sawiro ma aha, laakiin waa kuwan waa diyaarsan yihiin, bas asaga waxaa laga rabaa keliya ama cunuga wiilka ama gabadha inay midabeeyaan. Taas marka waxay keeni kartaa inuu xasilo, inuu fariisto, inuu qalinkii sida loo qabanayo uu barto, mutuuqiska la farahiisa, inuu qalinkii micnaha uusan daalaynin. Marka haddii marka waalidka uu la fariisto marka maalin kasto nusu saac, maalin kasto nus saac hadduu la fariisto oo la diyaariyo cunugaas, waxaa imaanayso waqti uu isagu isu kalsoon yahay oo sidii la rabo uu fadhin karo oo wixii midabayn karo.
Kabacdi markuu intaas ka gudbo ayaa waxaa la sameynaya le haye, hadda waa inaad bal wax sawir. Waxaa leeyahay guri sidee loo sawiraa, qalin sidee loo sawiraa, ama noo sawiri kartaa kursi. Taas waxay keenaysaa iyo caws ma sawiri kartaa, in sawirkaas asagii naftigiisii wuxuu isticmaalayaa fantasiyihiisa. Marka taasoo keenaysa wixii marka uu ku fikirayay inuu micnaha uu maadaama uusan wixii akhri karin uuna qori karin, laakiin inuu isticmaali karo inuu wixii sawiro, wixiisa kusoo gudbisan karo sawir. Taasna aaday u fiican tahay, waayo caruurta markay iskoolka joogaan waxaa loo akhriyaa buwaaga, loo akhriyaa sheekooyina looga sheekeeyaa. Sheekooyin inta looga sheekeynaya waxaa la siinaya waraaqaa la siinaya, leeyahay sheekada intaad dhegeysanaysid waxaa rabtid iska sawir. Marka caruurtii aan sawirka soo baranin sida wax loo sawiro, sida micnaa maskaxdooda wixii ku jira ay u sawiri karaan, waxay noqonaysaa inuu maantana qalinkii saas iska dhaho saas oo wax la iska sameeyo, ma garata. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax caruurtana marka waqtiga ugu fiican yihiin waay oo la tababari karo, oo wixii lagu tababaro macnaha aad ka dareemaysa aadna ka arkaysa. Marka nusu saac maalin kasta haddaad siisid, macnaha muhiim weyn, aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay iyaga. Waxaa kaleento oo macnaha oo muhiima iyadana in la baro magacooda sida u qori lahaayeen, tirada 1, 2, 3, 4 ilaa iyo 20 iyo 10 inay tiradii akhri karaan, inay garan karaan alifbeetadoo kaleento, inay macnaha sii garan karaan. Muhiim ma aha inay si fiican u bartaan, laakiin adiga aad training yar oo habboon inaad siisid ku sii tababartaan intaas. Marka iyo inuu asaga isdabari karo iskoolka markuu yimaado, isku kalsoon yahay iskoolka markuu yimaado, inuu jaakadiisa iska bixin karo, meel dhigan karo, inuu noqdo nin xoolihiisii ama wixiisii markaasoo kale jaakadiisii, kabihiisii, cuntadiisii xafidan karo. Caruur badanoo waxaa jirto markay yimaadaan oo macnaha aan si fiican aan loogu soo tababarin, iskoolkii markay yimaadaan jaakadii iska tuuraayo, kabihii tuuraayo. Marka waalidka hadhow marka adiga u timaadid cunugaaga rabta inaa wajid, jaakadiisi ma heleysid, kabihiisi mataqaana meelay yaalaan, asaga dhanba waa macnaha wixiisa waa kala daadsan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa in adiga naftigaagii ee sahal kuu noqoto oo cunugaagii jaakadihii iyo dharkii iyo wixii aad soo siisay inuu meel fiican u dhigto, hadhowne markaa u timaadid meeshii aad ugu timaadid. Ila marka waxaa laga rabaa inaad markii oo isbuuc la joogaba dharkii iyo alaabta meesha u taala ka bedeshid. Marka u diyaarintaas u soo diyaar garoobaysid, haddii marka aad si fiican ula qabsado fasalka nolde classa, fasalka koowaad sahlay u noqonaysaa. Taas waa waxaan aragnay waaye, caruurta soo diyaarsan oo yimaado fasalka nolde classaha, mar alle markay gudbayaan ay u gudbayaan first class, sahlay u noqonaysaa. Waxaa kaleento muhiim ah in caruurta sheekooyin loo akhriyo, looga sheekeeyo, sheekooyinkaasoo micnaha hadday noqoto Danish, hadday noqoto Soomaali, wax alle wixii sheeko adigoon aad uga sheekeyn kartid. Waxyaabaha kaleento muhiimka macnaha waxaa waaye.
Aan kaa yargalo adiga halkaas adoo raalliga ah, macalin Cabdiraxmaan. Waxaan ognahay Denmark caruurta waxaa jira sharci soo baxay markay 3 sano jiraan in la geeyo xanaanada. Xanaanada waxaa jira in maarkino qeyb weyn ay ka qaadato maxaa la barbaarinta ama tarbiyeynta caruurta iyo sidii iskuulka loogu diyaarin lahaa. Soo lama dhigi karo maadaama subaxii 7da aroortii xanaanadii la geeyay cunugii laga soo qaaday 3dii galabnimo ama 5tii galabnimo, soo lama dhigi karo inta ugu badan dadkii macalimiinta ahaa ama marka pedagogiska ama yani loogu talagalay takhasuska ahaa ayaa cunuga asaga ah si fiican usoo diyaarin waayey, mise waxaa la leeyahay waalidkiis baa cunugaas soo diyaarin waaye?
Horta run waaye, taas way jirtaa. Waa caruurtii maadaama subaxii waqti badan ay joogaan boonahooga, waqti ku qaataan oo micnaha ayagana waajib ka saaran yahay inay caruurta u diyaariyaan. Runtii waxyaa way sameeyaan oo way u diyaariyaan caruurta macnaha iskoolka, caruurta iskoolka bilaabayso, laakiin waxaa laisugu xiraa toban toban ilaa iyo 10 caruur marka hadba inta markaasoo kale da'doodii macnaa 5 sano ama 4 sano ay jirto diyaar ku ah iskoolka inay bilaabayaan. Laakiin caawinaadda uu ka helaya boonahowga waa mid xadidan, mid aad isku haleyn kartid adiga waalid ahaan oo aad dhihi kartid alla ilahe bes waa sidii la rabay ayaa wax loo soo baray, oo aad ku kalsoon tahay oo aad dhihi kartid alla ilahe bes waa wiilkayga wuu isdabari karaa ama gabadha isdabari kartaa, ma aha. Mar kasta waxaa fiican asagii waxyaabaha ay soo kusoo boonahooga badanaa waxaa waa caruurta waxyaabaha xoogga la saaraya waxaa luqaddaa ka mid ah, inay caruurta luqadda Danish ku hadlaan, inay ciyaaraan, ciyaarka la ciyaaraan, waxyaabaha social inay yihiin, inay luqadda fahmayaan. Waxyaabahaas waxyaabaha ugu muhiimsan waaye boonahooga macnaha la rabo in waalidka uu kala socdo. Laakiin midda iskoolka u diyaarinta ah, taas ayaga doorkooda aad u yaryahay.
Laakiin inta xooggiisa 70% ama 90% waalidka ayay saaran tahay arrintaas.
Waa ku mahadsan tahay. Isla waxaan rabaa su-aashaas laftigeeda inaan weli aan ku laabano, anigoo raba og, waxaan ogahay aniga laftigeyga waalid baa ahay, waalidiintuna way badan yihiin waddankan jooga. Qof walbana waxaa jira wey ama dow asaga maarkin ula mucaamulo bulshada inteeda kale. Waxaan ognahay kala duwanaanshaha dhaqanka waxaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkii waalidkii halkaa caruurtiisii ku dhalay aan aqoon systemka waddanka aanan la socon, helin maarkino akhbaaraad badan helin. Waxaa laga yaabaa cunuga asaga maarkino in laga qoro maarkino journaal badan laga qoro oo waalidiinta la socon aysan la socon. Markaa dhow la dhaho iskuol buu bilaaba, in la dhaho cunugii diyaar maaha, waxuu dib u laabanaya maarkino classka eber ma aadaye, hal sano kale wuxuu sii joogaya xanaanadii. Haddana waxaa laga yaabaa ama hadiiba la dhaho, waxaa laga yaabaa in la dhaho cunugan diyaar ma ahe, waa in la geeyaa maarkino qaybta special classka, in la geeyaa xanaanada classka eberka bilaabayaan fasalka eberka. Marka taa maxaa looga gudbi karaa ayadaas leedahay?
Horta hore caruurta isku mid maaha, caruurtana waa kala duwan yihiin. Caruurta caruur waxaa jirto xasilan oo iska macnaha fadhi karto oo markaasoo kaleeto wixii loo diro ama wixii ay qabanayaan iyo markaasoo caruur aan caruurta kale aan ka dhex muuqanin. Laakiin caruurtii haddii la arko inay caruurtii kale ay ka dhex muuqdaan, waxaa ka mid ah aysan fadhinaynin, ay markasta istaagayaan, ay wax maqlaynin, ay ciyaartoodii badan tahay, oo caruurtii waxay ayaga rabaan bes le rabaa inay sameeyaan, dhibay leedahay. Marka mar kasto waxaa fiican marka waalid kasto caruurtiisa wuu yaqaanaa. Marka alla marka caruurtaadii aad ka dareentid in macnaha xasil darre aad ka dareentid ama aad dhib ka dareentid, waxaa fiican dadka markaasoo kale caruurtaada ku haya inaad kala tashatid, aad weydiisid. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ayaga ay arkaan adiga aadan arkin, ilan adiga waalid ahaan waxaa jirta annaga dhaqan noo ah ama normal noo ama caado noo ah, laakiin ayaga aan caado u ahayn. Waa sax saa sheegtay waaye, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu ogaan karaa wada shaqaynta, in waalidkii iyo boonahogii dadka ka shaqeynaya inay wada shaqeeyaan. Waxaa dhici karta marka waxaa jirta caruur waxbarashadu ay ku adag tahay. Taas waa wax macnaha qofka macnaha waa wax oo qofku uu u dhasho. Caruur waxaa jirto, waxaan kusoo aragnay dugsiga qur-aanka marka casharada qur-aanka ay baranayaan. Caruur waxaa jirta markii macnaha hal page u dirto soo akhri tiraadid saas kusoo baranayo. Kuwa u baahan waqti dheer in la siiyo, kuwa waqti dheer in la siiyo usii baahan. Marka hadba way ka duwanta. Marka caruurtu hadday waxbarashada ku adag tahay, marka in marka waxaa laga rabaa sidii wanaagsan ee wax u fahmi karaan ama wax u baran karaan loo baro. Taas marka haddii laga dulboodo, hadhow cunugii waxay ku noqonaysaa dhibaatay ku noqonaysaa. Cunugii marka wuxuu imaanayaa waqti ah inuu wixii dhan uu diido, waalidka wax ka maqli waayo, booniga wax ka maqli waayo, waayo wuxuusan awoodi karin uu kari karin asaga xooggii laga saaray. Marka mar kasta waxaa fiican waalidka in wada shaqayn wanaagsan inaad la leedahay. Maalin kasta markaa caruurtaada soo wadanaysid inaad weydiisid sida ka waran wiilkayga, ka waran gabadhayda, ka waran sidee tahay, maxaad ku aragtaa, xaaladiisa sidee tahay, waxbarashadiisa sidee tahay, ciyaartiisa sidee tahay, yuu la ciyaaraa, hebel qof kale muu la ciyaaraa, maxaa su'aalo badan inaad weydiisid. Lixdii saddexdii biloodba, afartii biloodba wuxuu xaq u leeyahay waalidka in micnaha uu wada shaqeyn ama something la yeesho. Taas marka waxay keenaysaa haddii aadan la soconin marka oo hadhow markii cunugaagii iskoolka uu bilaabi rabo lagu dhaho micnaha ii sheeg cunugaagii iskool diyaar uma aha, iidan dhib kale noqonaysa. Sababta maxaa yeelay fursad waxaa haysataa aad ku diyaarin kartid, aad ku tababari kartid. Waxyaaba waxaa jirto laga gudbi karo oo caruurta isku mid maaha, haddii lagu tababaro ay iska fiicnaanayaan. Special classka midda la dhahay arrintaas sheegtay waa sax, caruur special classka loo diro way jirtaa, laakiin arrintaas waxaan jeclaan lahaa maalin gaara inaan ka hadalno makarta.
Waxaa ka dhawaajisay waalidka inuu la macbiilo, maxaa la dhahaa, qolada maarkino xanaanada inuu la macbiilo oo weydiiyo yuu la ciyaaray, yuusan la ciyaarin. Waxaan ognahay waalidiinta way jecel yihiin ubadkooda inay wax fiican ama meel fiican kasoo jeestaan, laakiin waxaa meesha ku jirta waalidkii aan fahansanayn. Soo ma ka fiicnaateen in loo diyaariyo waalidka laftigiisa markuu wadankan imaado ama uu dhaqanka cultureka kale cusbaa uusa imaan, isaga laftigiisa waalidka in la siiyo kursooyin ku saabsan Ilmaha sida iskuulka u aadaan, sida xanaanada u aadaan, sida mutacaalamka bulshada. Taa ayadaa qof waalid ah oo aan akhbaarteeda ama dhaqanka ama systemkaba aan la socon haddii lagu soo dhexdaayo, de wuxuu haystaa qofkan cunuga meesha hala geeya, halaga soo celiyo keliya u haystaa. So taa ayadaas lama dhihi karo.
Waa la dhihi karaa, runtaa waaye. Waagii hore dadkii sagaashameeyadii yimaadeen, fursado qaaliyaa jiray oo waalidiinta koorsooyin lasii jiray oo macnaha wax loo faa'iideyn jiray. Hadda wixii dhan way dhammaadeen. Waxaa la yidhi generationka hadda micnaha hadda waxaa jooga waxba anan generation waaye. Dadkii waagaas yimaadeen caruurtoodii ayaa carruur sii dhashay. Marka koorsooyinka noocaas oo kaleentaha dadka hadda waxaa xoog la saaray, macnaha dadka waxaa la leeyahay luqadii way yaqaaniin, wadanka muddo badan ay joogaan, 20 sano joogaan, way isdabari karaan. Marka saas taas marka waxay keenaysaa hawshii xooggeedii 99% waxay kusoo baxsatay waalidiintay kusoo baxsatay. Marka waalidkan waxaa laga rabaa marka inuu feejignaado, aad u feejignaado, uu la socdo caruurtiisii, inuu la socdo. Taasna waxay keenaysaa annaga waxyaabaha aan aad u qiimeyno macnaha dhaqankeena ahaan waxaa ka mid ah cunuga dhar fiican ma wataa, cunto fiican macnaha ay sheegan madbaka fiican ma wataa, cunto fiican jirkiisii macnaha nin macnaha oo cayilan oo fiican ma yahay. Waxyaabahaas waxyaabaha aad aan fiirino annaga ka mid tahay. Laakiin waxyaabahaas waxaa ka daran waxaa waaye cunuga horumarkiisa kale aa ka daran, oo ah macnaha cunuga xiriirka uu la leeyahay carruurta saaxiibadiis, la ciyaarka uu la ciyaarayo carruurta kaleento, siduu u hadlaayo oo wixiisa rabo uu sheeganayo, in macnaha horumarkiisa maskaxdiisa kaasuu u fikiraayo. Waxyaabahaasa aad ugu muhiimsan marka, iyo inuu adduunkan uu macnaha inuu wax badan ka og yahay oo maalin kasto wax looga sheekeynayo, sheekooyin badan loo akhrinayo, casharo badan looga sheekeynayo, oo maskaxdiisii ay noqoto maskax maalin ilaahay maalin maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso, ma karata. Marka waxyaabahaasna macnaha wax oo macnaha oo waalidka u baahan yahay waaye in macnaha waqti la siiyo, waqti uu siiyo caruurta. Haddaana caruurtii waqti la siinin maalintii, tusaalaha ugu weyn aan soo qaadana waxaa ka mid ah: maanta maxaa soo dhigateen boonahawgi maanta ama iskoolkii oo kale markaad maanta haye, maanta maxaa la idiin soo dhigay, maanta maxaad samayseen, iiga sheekee. Waxaa laga yaabaa wuxuu inuu cunugii kaaga sheekeeyo, wuxuu inaad xiisaysid markaad dhegaysatid, markaad haye, maanta maxaad samayseen, ka waran, yaa la ciyaartay, hebel ka waran. Marka su'aalaha xitaa aad weydiinaysid ay noqdaan su'aalo open ah oo asagii oo asaga jawaabta asaga ku siinayo, laakiin su'aalo oo jawaabtay adiga aad ogtahay haa iyo maya inay tahay, taasoo kale ma fiicno. Haye, cunto fiican maanta madbaa ma soo cuntay? Muxuu ku leeyahay marka? Haa, waa soo cunuu ku leeyahay. Haye, hebel ma la ciyaartay maanta? Hebel aan la ciyaaray, haa. Marka su'aalaha noocaas oo kale waxay keenaysaa adiga naftigaada ku akhrinayaa, wuxuu ku fahmayaa waxaad jawaabta aad jeceshahay nooceeda inay haa inay tahay. Marka sidaa adiga jeceshahay kuugu jawaabaya. Marka waxaa la rabaa asaga inuu fikiro oo aad tirahda haye, iiga sheekay maanta maxaad yaad la ciyaartay maanta, maxaad ciyaartay, ciyaar noocee ciyaarteen, hebel yaa la ciyaartay, maxay maanta gabadhii badna hebel maxay idin sheegtay, sheekadii noocee laidin akhriyey. Waxaasoo dhan waad micnaha waa waxyaabo muhiim ah rabta in micnaha oo waalidka su'aalahaas oo kale inuu weydiiyo. Waxaa kaaga soo dhexbixi kara marka waxyaabo oo in caruur lagala hadlay oo diin ku saabsan. Waxaa laga yaabaa in lagala soo hadlay waxyaabo oo micnaha oo dhaqankeenii ka mid ah in lagala hadlay uu asaga siduu uu sila isaga jawaabay. Taasna markaasoo kale inaad asaga dhistid oo tira haye, iska ilaali, saas dheh, saan uga jawaab, saan uga jawaab, saan uga jawaab. Ilaan marka mar kasta su'aalaa la weydiinaya. Su'aalahaasoo ku saabsan hadday noqoto diinta, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto gurigiina ka waran, sida maxaa samaysan idinka, waxaasoo dhan. Marka mararka qaarkood caruurtii waxaa laga yaabaa inaysan garanayninba wixii ay ku jawaabi lahaayeen. Wax tusaale ahaan haddaan ku siiyo kale, weekendiga markii caruurtii ay sabti iyo axad ay guriga joogaan, isniinta iskoolka bilaabayaan, boonahka bilaabayaan, waxaa la weydiinayaa siba special knowledge class aad aad iyo aad aad iyo aad iyo aad muhiim u tahay oo in caruurtii labadaas beri ay wax sameeyaan, ay la sameeyaan waalidka la sameeyaan, ama meel aadaan, ama banooni soo ciyaaraan, ama banaanka aadaan, ama wax uun ay qabtaan, si micnaha isniintii markay iskoolka yimaadaan ay uga sheekeeyaan. Ciyaalkii badana marka la weydiiyo, haye, maxaa samaysay weekendiga? Waxaan akhrinaya qur'aan akhrinaya yiri. Haye, weekendiga kale marka laga, haye, qur'aan aan akhrinaya. Weekendiga kaleeto qur'aan aan akhrinaya. Cunugiiba waxa le maxaa meel ma aada miya? Cunugii magaalada banaanka kuma soo ciyaara miya? Cunugiiba wax kale ma sameeya miya? Way wuu sameeyaa cunugii, 100 waxyaabood oo kale oo fiican uu sameeyaa, laakiin wixii ma yaqaano si loo sheego. Marka waalidka la rabaa in aad diyaarisid intuusan iskoolka aadin, aad tirahdid haye, beri iskoolkaad aadaysaa, Monday waaye, haye, haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho maxaa samaysan weekendigii, maxaa samaysan, ma xusuustaa maxaa sameynaa? Waxaa noo timid ayeeyaa noo timaad, soo booqatay, habreeraan soo booqatay, ilmaheedaan la ciyaareen, banaankaad kusoo ciyaarteen, Aniga adiga waa sharaacnay, waxaan aadnay qiimo tuusanka, waa soo adeegnay. Waxaasoo dhan ma garata inaad inuu macnaha adigii aad sii diyaarisid oo macnaha siduu macnaha wixii u sii sheegi lahaa. Waxaa laga yaabaa asaga wixii keliya oo ku taagan oo qur-aankaasa basle inuu sheego. Taasna marka macnaha waxaa waaye macallimiintii fikir qalad ah ayay fahmayaan, leeyihiin maxaa waa ilmihii wax ma og, ma loo faa'iideeyey miya, meel lama geeyey miya, maxaa dhacay carruurta? Taasna marka inaan aad uga taxadarno aad iyo aad ay u fiican tahay.
Barnaamijka uu guda dheer yahay, mar haddii la dhaho laga hadlo iskuulka, markuu xanaanada ilaa iskuulka uu badan yahay, carqalad badan iyo faa'iidooyin badan intaba waa laga helayaa. Macalin Cabdiraxmaan Idlena waxaan rajeyn doonaa inuu kulamadan kulamo badan qaadan doono. Caawa waxaan ugu talagalnay su-aal badan inaan weydiino, laakiinse waqtiga dheeraanaya. Waxaan jeclaanayaa inaan barnaamijkan taxana ka dhigno. Waxaan mar labaad ku siinayaa, maxaa kusoo ganaanudi lahayd oo waalidiintaad fari lahayd iyo caruurtooda?
Horta hore, insha Allah, barnaamijkan wuxuu noo noqon doonaa mid taxano ah oo marba insha Allah mowduuc gaar ah aan kusoo qaadan doono oo si fiican aan u falaqayn doono haddii Ilaah yiraahdo, uga hadli doono. Waayo waxyaabaha annaga aan rabno macnaha caruurteena inay mustaqbal wanaagsan wadankan ku helaan waay. Mustaqbalkaas wanaagsan raba inay helaan mid iska imaanaya maaha, mid u baahan waa dadaal, mid u baahan waaye in macnaha aan habeen har iyo habeen aan taagannahay. Taasna annaga waalid kulligan waxaan jecelnahay caruurteeni inay meel iska soo saaraan. Waxaan kula talinayaa macnaha waxaa waaye wax idinka aadan awoodin karin maba awoodi kartaan, laakiin wixii aad awoodi kartaan inaad qabataan muhiim jiddan waay. Macnaha in caruurtii waqti la geliyo oo muhiim ah waa aad iyo aad muhiim u tahay. Waqtigaas faa'iido weyn ayaga u tahay. Mar alla markaad waqti gelisaan oo la sheekaysataan oo meel isku raacdaan, wax la samaysaan, aad iyo aad ayaga ay u qiimeynayaan, ma garata. Waxyaabihii marka kuula soo kor, waxyaabihii macnaha soo kordho, marka waxaan jeclaan lahaa inaad markasta dadka khibradda u leh inaad kala hadashid, aad tusaalooyin macnaha ka qaadatid, aad weydiisid, war waxaan maxay yihiin, waxaan maxay yihiin aad tirahdid, iyo wada shaqayn aad iyo aad marnaba aan caadi ahayn in lala yeesho iskoolada iyo macnaha ii sheeg boonhawyada. Taas marka waxay keeni kartaa haddii caruur cunugaagii uu arko in aabbe iyo hooyo wada shaqayn wanaagsan iskoolku la leeyahay, ay asagana wuxuu u noqonaya macalinkii wuxuu u noqonaya daacad, ciyaalka saaxiibka saaxiibada ay yihiin waxay isu noqonayaan dad macnaha isjecel. Halkaasna faa'iido weyn ayaa ku sugan. Laakiin markii uu arko adigii waalidkiina iskoolka ka warhaynin, imaanaynin, la soconin, macnaha aad xiisaynaynin, xoogaa waxa waa dareen kaleenta ayaa imaan karo. Macalimiinta naftigooda fikir kale si kale ku arki karaan, cunugaaga si kale ku arki karaa, waalidiinta fasalka xitaa si kale ku arki kartaa. Marka annaga waxaa muhiim ah, muhiim ma aha luqadda haddaadan aqoonin xitaa waa imaan kartaa, waad kulan kasta ka qayb gal, imaw, macnaha tusi iskoolkii inaad xiisaynaysid macnaha caruurtaada iyo mustaqbalkooda. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa insha Allah. Barnaamijka wuu taxan yahay, hadda caawa waqtigaa nagu yar, mar kale aan ka wada hadlana. Jazaaka Allah khayr, aadaan umahadsantihi insha Allah.
Waxaan leenahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo daawasho wacan.